Qalbi mar dambe fikiri doontid.
Maxaa ka wadaa?
Dhibka gurigan ku qabtid waa ka nasan doontaa. Sagal shaqada waa ka buriyey.
Hooyada doqon ayay kuu malaysaa, laakiin waa ogaa inay geesi guursaday. Mahadsanid.
Abaayo! Abaayo! Maxaa kugu dhaca abaayo?
Abaa waxba iguma dhicin, idinkaa idiin xiisay.
Ma jeclaan lahayd abaayo dhibaato aniga haysa inaan adiga kaa qarsado? Ii sheegay abaayo, maxaa kugu dhacay?
Abaa wax saas u weyn maaha.
Indhahan jeclaa waxayna weyn ka keenay aniga ayay igu weyn tahay. Waxaa walaal lagu yahay dhib iyo dheefba in la qaybsado.
Nafariisi waa sheeko dheer markaaga sheekeynaya.
Hooyo, Sagal ma aragtay?
Hoos ma joogto miya?
Meel walbaa ka fiirsho, hooyo, ma joogto.
Qolkeeda ma ku jirtaa indho guduudsanay?
Meel walbaa ku dhaho hooyo, xitaa qolkeeda ma joogto.
Ama adeeg doontay?
Adeegga dad soo kuma sheegi lahayn.
Walaahi waa yaab, ninka qaba iyo dumaashigeed ayay kala garan la'dahay.
Weligay ima soo marin qoftaas qof ka xun wallaahi.
Abaa haddaa walaasha ahay naagtaas isma naqaanay, kor le ma ii tusi kartaa?
Kadibna?
Kadibna sawir layla geli lahaa, waa ogtahay aniga reer ma ihi. Yaa waaye?
Waa maxaa weeye?
Maa ka qabatid abaayo?
Hada ka qabto baa maxaa u sheegaa?
Inaa u sheegta ayay ahayd ninka xunkaa markuu guriga kaa soo ceyrinayo.
Waxaa diidaya wiil iyo hooyadiis inay isku dhacaan. Waxaa go'aansaday dhib la'aan inaan kasoo dhex baxo reerkiisa.
Laakiin waa hooyo fiican soo maasaa ii sheegtay.
Fiicnaan way dhaaftay. Waa hooyo qiimo badan. Waxbarashadiina xataa iyada in ka dhiibtay soo ma ogid?
Taas waay aa kuu leeyahay ka qabo, haddii mar kale kusoo wacdo aad qaban weyso xitaa anigaa ka qabanayo, xaq ayayna u leedahay.
Soo gal.
Cabaas, Sagal ma aragtay?